Saciid Cabdullah ayaa Cabdi lasoo weeraray. Wuxuu sheegay in lasoo weeraray shalay, maaragtay, weerar lagu soo qaaday, ilaa iyo saddex rasaasna lagu furay, balse uu ka badbaaday. Wuxuu ku tilmaamay in kaas uu yahay in isaga lagu qaarijiyey, dil isaga in lagu qaarijiyey la rabo uu yahay. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in maaragtay markii weerarkaas lagu soo qaadayay xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Nyali, Maxamed Cali, ahna weriye hore, inuu meesha uu taagnaa, meeshuu ka agdhowaa dabcan siduu tilmaamuha. Marka xilliyada siyaasadda marka lagu guda jiro, hadda siyaasadda waqti kooban ayaa nooga harsan. Gobolka Waqooyi Bari, Kisii iyo Coast naftarkeeda inta badan waxaa lagu tilmaamaa, maaragtay, loo arkaa inay yihiin meelaha qalalaasi iyo waxaan uu ka bilowdo, maadaama hadda musharaxiintii hadiiba la weerarayo, weerar ay sheeganayaan in lasoo weeraray, saasaa lagu soo furay tahay. Qaarkood inta badan waxaa la tilmaamaa inay siyaasadu ay tahay ka dambeysa. Marka 20 maalmood unbaa dhamin, rabshadahan maxaa intay ka imaadi karaan?
Horta arrintaas maaragtay waa arrin maaragtay laamaha dowliga u taalo, police investigation. Waxaa weeyaan wadankan wuxuu leeyahay maaragtay institutions buu leeyahay, laakiin sidoo kale moogtahay siyaasadda waxay qof walba, dadka wax walbay ku dhaqan karaan, wax walbay ku dhaqaaqi karaan. Waxaaba laga yaabaa qof maaragtay inuu isdad soo kiraysto u yidhaahdo, "Bal dhagaha agteeda xabada iga mariya." Markaasa waxaa yani si uu usoo kasbado oo la yidhahdo, "War ninkan waaba la dili rabee, bal ninkan codkeena aan siino." Marka bal aan ka warsugno laamaha dowliga.
Horta marka hore aan dhegeysana Saciid Cabdallah iyo musharax xildhibaan marshali uu sheeganayay in lasoo weeraray.
Wakaanza nisukuma, wakataka kunipiga. So mi nikaamua nikimbie kwa sababu hakukuwa ni mbali na petrol station ambayo ilikuwa iko hapo karibu. Nikakimbia hapo. Nilivyofika hapo, wao bado wakanifuata hapo na magari yao, wakataka wakaanza nisukuma watu. Uzuri kulikuwa kuna watu pale, wale attendant wa petrol station wako pale, kuna jamaa walikuwa wanajaza magari pale mafuta, ikabidi sasa wazuiwe. Sasa hapo walivyozuiwa kukawa kuna fujo, ikabidi wale bodyguard wake wawili, mmoja akatoa bunduki na Mohamed Ali alikuwa hapo, so wakawa wanawapatia instruction wale jamaa. Mimi nilianza nishtukia tu nimesikia mlio wa risasi, so mimi nikaamua nilale chini, nikalala chini. Nilivyolala chini nikasikia risasi nyingine imepigwa. Sasa ukabidi kuwe na fujo kabisa hapo, wakaondoka waka speed off na magari yao. Mimi nikatulia pale, nikaona hii mambo vile imetokea, lazima niende ni report police station, kwa sababu risasi mbili zimepigwa na nimelala chini. So mimi nikaondoka, nilivyofika njiani, kumbe wao walikuwa wananimonitor, waka aim risasi nyingine ya tatu katika gari langu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilivyokuwa nimepiga ile full light niliona yellow, kwa sababu walikuwa na hiyo gari zao za yellow. So walivyo, mimi nikainamisha kichwa nikapita, nikasikia mlio wa risasi watatu. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenisuru jana, lakini leo ningekuwa baada ya saa 6 adhuhuri ningekuwa leo nimezikwa. Na haya yote yalivyotokea, mimi nilikuja saa 6 usiku hapa Nyali Police Station na nikaandika report kuhusu haya mambo ambayo yamenitokea katika maisha yangu. Nimeandika report na nimekuwa na OCS hapa mpaka saa 8 usiku tukiandika report. Nilivyomaliza, OCS amechukua initiative, na haya si maneno ya mdomo. Wamepata CCTV, hata zingine niko nazo mimi mwenyewe kama ushahidi. Wale watu wakitaka kunipiga risasi niko nazo, na pia maganda ya risasi yote yamepatikana. Hiyo ndio ushahidi ambao mimi niko nao. Niko na CCTV na video vile ambavyo walivyokuwa wanataka kunimaliza, na pia tuko na maganda ya risasi ambayo wametaka kunimaliza mimi, na hii ndio OB yangu ambayo nimeandika. Yeye kuna vile yeye anajua ni kitu gani anataka kunimaliza mimi, na yeye anatengeza propaganda.
Hata Cabdi Saciid Cabdullah wuxuu sheegay in weerarka lagu soo qaaday Maxamed Cali musharax isagana meeshuu ka dhawaayey, maaragtay, in lagu khaarijiyey la rabay kii kale. Laamaha amaankana dacwadda u gudbiyey, ilaa haddana ka war sugaayo maaragtay. Marka dhinaca kale laakiin waxaa ka hadlay Maxamed Cali isaga naftarkiisana uu ka hadlay, wuxuuna ka sheegay ku tilmaamay in isaga shaqo iyo shuqul uusan ku lahayn waxaa ka meesha ka dhacay.
Bal aan dhegeysano.
Well, I normally don't respond to a mosquito bite with a hammer. But huyu Karubandika, first of all, he should have been arrested because he is a criminal. He is a goon. He is not a good man. Yeye ni mtu ya fujo, yeye ndio anabambua hizi posta zetu, yeye ndio amefanya Huu mji usikalike kwa amani kwa sababu ya kutumia watoto wa wenyewe vibaya. So kama ameripoti, sijui amefanya nini, awache polisi wafanye uchunguzi, na sisi tunataka kumhakikishia kwamba tutakaa na wewe sako kwa bako.
Sege mnege.
Yes, hatutakubali cause violence saa zote hapa alafu unakimbia kwa polisi kusema. These guys tunawajua hata in terms of stage managing. 2017 walipiga gari.
Waa tahay, kuwaasi waxaan Cabdi sida arkaysa Maxamed Cali iyo musharax barasabka Mombasa Xasan.
Waxaa ku tilmaami karaa just political drama. Waxaa weeyaan waa political drama.
Waa la isku turtuuraya.
Waa la isku turtuuraya. Marka koley waxaa weeyaan Ilaahay u nabadgeliyo maaragtay dadka qulubtooda ha ku beero.
Ugu dambeyntii Cabdi, barnaamijka gabagabada ayaan ku jirnaa, waan dhamaynay. Presidential debate-ka soo socda caawa waxaa la qabanaya deputy presidential debate-ka. Gachagua xalay meesha ayuu tagay, jaamacaddii iyo meeshii lagu qaban lahay debateka ayuu kasoo muuqday.
Si fiican.
Waxaa la islahay inta badan Gachagua ma imaadi doono, hablahan meel lama soo istaagi doono ayaa lalahay, waa soo istaagay. Ugu dambeyntii maxaa laga filin doonaa caawa ku
Horta labaa laga filan doonaa in maaragtay dadka qaar baa waxay qabaan xalay markuu meesha tegayay dhoolatus unbay ahayd, waxaa weyaan maanta uu si fiican u gembin doonaa. Talabaadna waa in uu kasoo qayb qaato. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin, war saddex dumar meel ee iskugu timid, eh? Saddex dumar murankooda hal nin rag kama bixi karee, bal Rigathi Gachagua halaga warsugo.
Marka dhanka kalena haddaa fiirisid midda madaxweynaha idan waqti kooban nooga harsan tahay.
Si fiican.
Wajackoyah wuxuu tilmaamay inuusan kasoo qayb gali doonin haddii isaga iyo Raila Odinga, William Ruto iyo David Mwaure hal layna soo istaagaynin, su-aalan la warsanaynin, kama soo qayb galay ayuu dhahay, wuu diiday. Idinka idin taala ayuu dhahay, anigu kuma jira ayuu dhahay, tiin waa kasoo laabtay.
Horta waxoogaa waxaan soo xasuustay arrin la yaab la hadda ka hor 2017kii Abduba Dida markii uu ka qayb qaatay presidential debate, mar buu daartan noogu yimid, waraysi baan la yeelanay. Marka anakoo xafiiska ku jirna waxaan ku yidhi, bay qof baa wuxuu weydiiyey Abduba Dida, bal ka warane, hal saf ayaad madaxweynaha dalka la taagneed, bal dareenkaaga muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, walaalo dhegeyso, su-aasha su-aal aada u khaldan weeye kow dheh, waxaa weeyaan anaa mudan inaan maaragtay yacni nin idil oo madaxweyne ayaa wuxuu garab taagan yahay nin muslin ah oo shanta salaadood tukado oo shanta jeer maaragtay weysaysto oo isagaba nuura isagayba maaragtay u ahayd fursad aada u weyn inuu aniga i garab istaago.
Exactly, waana sax. Nin oo maaragtay oo qoy kasoo jeedo ku tira yaryahay dalkani Kenya, muslimna salaadiis tugto, halkoonan dad intaas leeg la soo istaagay, Sharaf bay u tahay.
Si fiican. Si fiican.
Waa tahay saaxiib yaal, halkaasi ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baxaya telefishinka RTN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana maanta waxaa idinla socodsiinaya anigo ah Zakariya Cabdulaahi Taaxow, waxaana qayb ka ah barnaamijka maanta Cabdifataax Axmed Cabdulaahi. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo, si daawa RTN T.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.